Madaxweynaha wuxuu u haystaa dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir dad ummi ah oo maskaxdooda uu ku ciyaari karo. Maalinkii uu talada ka maqan yahayna hadalladaasuu ka hadaaqaa, markuu talada imaadana waxa qoorta kaga istaagan shacabka gobolka Banaadir. Waa isla madaxweynaha hadda sidan u hadlaya oo sheegaya kaygana lihi kaagana kula lihi, canshuurta gobolka Banaadir gobolada kala qaato, wax ay soo celshaan ma leh. Waxaaga haddii maaragtay aa ceshay waxa oo maaragtay shacabka gobolka Banaadir ay leeyihiin kaa ceshanaya. Dhibaatada ugu weyn ee dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ay qabaan waxaa ka kow ah oo dhibaatadanba ku haayaba oo maaragtay in gobolka Banaadir lagu murmo yaa iska leh iyo anaa iska leh iyo adaa iska leh iyo heblowa iska leh lagu murmo, Xasan Sheekh iyo familkiisa qayb ka noqonaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaab idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqaynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay inaan ka hadalno waxyaabaha ka dhacaya geyiga Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir. Barnaamijkan gaarka waxaan rabnaa inaan kaga hadalno hadalhayntii oo ay dhalisay hadalkii Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ee ahaa taydana lihi taadana kula lihi. Intaasan barnaamijka aan u guda gelin, waxaan rabnaa in maaragta aan isla daawano Xasan Sheekh markii uu mucaaradka ahay, afartii sano mucaaradka ahay, hadaladii uu ku hadaaqayay baadida ninbaa kula dayadaalna kaa badan aan doonayn inaad hesho daayin ebed. Bal aan isla dhegaysano wixii uu markaas sheegi jiray, kadibna aan isku soo laabano.
Budgetkeeda $10 ku bixiya maa jira. Dadka degaan hebel degan lacagtooda inta isku soo dareen, cashuur inta keeneen, ma ku bixiyeen? Waxyaabaha dadka gobolka Banaadir ay ku doodaan xaqana ay u leeyihiin in la qari aan ahayn waa war waxaygana ma la ila leeyahay, wax aniga ii gaarana ma lihi, nin walbana wixiisa maa u gaara. Waa waxyaabaha oo debateka oo dadka reer Banaadir ay ku doodaan oona legitimate-ka ah. Waay waxyaabaha aan laga wada hadlinay ka mid tahay. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Nidaamka federaalka mabdi'iyan waa sidaas. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Booliiskayga anaa iskale haddaad tiraahd biilo, waxaan anaa iskale haddaad tiraahd biilo, qarashkooda la bax adiga. Wixii lagugu lahayo Soomaalida ka dhexeeyana iska keen. Qarashkayga aan isku filnaaday ha layga leexda maaha. Dowladda dhexe waxbay kugu leedahay, waa inaad keentaa waxaagana aad ku filnaataa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa jirta hees dhihi jirta minii la yaabo Yaasiinka, minii la yaabo Yaasiinka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir ay u dulman yihiin dowladnimada iyo nidaam sistemka dowladnimo, oo canshuurtooda gobolada kale la siiyo, wax loo soo celshay ay jirin, in ay xaqiran yihiin Soomaalida kale ay u diidan tahay in maaragtay maqaamka gobolka Banaadir la siiyo. Laakiin waxaa ka soo laabanayo su-aalaha ka soo laabanayso Madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii ilaa iyo 16-kii wuxuu ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. 2022-kii ilaa iyo 2025-kana wuxuu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda mar labaad. Madaxweynaha markii uu mucaaradka ahay, wixii uu ummadda Soomaaliyeed u sheegayay iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir dhibka ay ku qabaan dowladnimada, yow ka sugayay in maaragtay oo ay ka samata bixiyaan dhibaatooyinkan hadda uu sheegayay dad ka soo jeeda gobolka Banaadir ka dulqaado? Waa calaamatu su-aal waaye. Madaxweynaha wuxuu u haystaa dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir dad ummi ah oo maskaxdooda uu ku ciyaari karo. Maalinkii uu talada ka maqan yahayna hadalladaasuu ka hadaaqaa, markuu talada imaadana waxa qoorta kaga istaagan shacabka gobolka Banaadir. Waa isla madaxweynaha hadda sidan u hadlaya oo sheegaya kaygana lihi kaagana kula lihi, canshuurta gobolka Banaadir gobolada kala qaato, wax ay soo celshaan ma leh. Waxaaga haddii maaragtay aa ceshay waxa oo maaragtay shacabka gobolka Banaadir ay leeyihiin kaa ceshanaya. Dhibaatada ugu weyn ee dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ay qabaan waxaa ka kow ah oo dhibaatadanba ku haayaba oo maaragtay in gobolka Banaadir lagu murmo yaa iska leh iyo anaa iska leh iyo adaa iska leh iyo heblowa iska leh lagu murmo, Xasan Sheekh iyo familkiisa qayb ka noqonaya. Waxaan ogeyn Taabit Cabdi ninka la dhahayo hadda Muuse Suudi viewska ka dhex raadinayo, magaciisa maalmaha wax sheegay iyo maaragtay meeluu ku dambeeyey la waaye. Kaasaa maanta wuxuu rabaa inuu Soomaalida iskaga dhigo inuu nin Soomaali yahay. Gobolka Banaadir gobol la wada leeyahay ma aha. Libaax nin galana og, nin galadana og. Haddii ay maaragtay reer Xasan Sheekh iyo ilma adeeradiisa ay kusoo talagaleen In ay maaragtay dhulka gobolka Banaadirna ay boobaan, dhulka gobolka Banaadirna ay kula gorgortamaan Soomaalida kale ka yimid gobollada kale ee Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa inuusan dhulkan ahayn dhul baylaha ah, dhulkan dadaas kale. Xasan Sheekh iyo familkiisa iyo qolyahan maaragtay waaba waxaaba gaf iyo khalad ku ahayd Taabit Cabdi in maaragtay uu guddoomiye gobol ka noqdo gobolka Banaadir, annagoo og in maaragtay Cabdilcasiis oo waxaa haysto jeejeen haysto inuu ka qaado qolyo kale u dhiibay, annagoo og degmada Shibis inuu maaragtay degmadaas uu ka qaaday ninkii haysto oo maaragtay Galmaax oo Reemataan oo u dhiibay gabar uu abti u yahay oo qabiiladan oo maaragtay oo gobolladoodu ay dhisan yihiin kasoo jeedo, annagoo og degmada la dhaho Wadajir miya mise Dharkeenle inuu ka qaaday. Firi, waxaa u malaysaaba inay link haystaan Xasan Sheekh iyo familkiisa iyo qaraabadiisa, inay kusoo talagaleen in maaragtay dhulkan cadkaanuu ku cunay ama ku ciiday, maadaama aysan ahayn heybta heyb ahaan ku abtirsato gobolka Banaadir oo ay ka soo carareen meeshii ay deegaan ahaan ay u lahaayeen. Waxay rabaan dhulkiina inay kula shirkoobaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, teydana lihi taadana kula lihi, kow horta kan kuwa sheeganaya inay kula dhasheen oo aanan waxbana kuu ogoleen, canshuurtaadana wax kusoo bartay, kaas kow iska qabo. Waxaa maqli jiray Yamanta maahmaha ay ku maahmaahday oo ay dhihi jirtay muwaladka iyo maska kow, muwaladka dil kabacdi maska dil. Hadda nimankan qaraabada sheeganayo oo rabaan inay maaragtay dhulkiina dad kula shirkoobaan oo rabaan dhulkiina in maaragtay ay dhacaan oo dan guud iyo bakti ku qaataan oo danti guud shalay aad dhiibteen aysan mid ka soo celinayn, oo markii gobolka ay imaadaan ama ay maaragtay madaxtinimada ay jamhuuriyadda ay qabsadaan kaliya usoo shaqo tago inay xoolihiina dhacaan, dhulkiina ay ka dhigaan dhul la wada leeyahay oo baylaha ah. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, fiyuuska ka dhexgeli kara Xaaji Muuse Suudi Taabit muxuu yahay? Nina uu u jawaabay, wuxuu dhahay Muuse haddii ninkan dhulka maqan yahay, dhulka uu leeyahay ha sheegto, annagaa sii hel, haddii kalena caafimaadkiisa ha lasoo baaro. Waxa ku dhex jiro oo maaragtay uu ka dhex raadshay Taabit maxay tahay? War Soomaalinima haddaad raadinayso oo Soomaali aad rabtid inaad wax la qaybsatid, yow Mareeg iyo Galcad iyo Masagawaay gey ee Soomaalida ah oo maaragtay aad rabtid in oo gobolka Banaadir kula shirkooda, kaasaa leedahay kula shirkooda. Laakiin dhulkan dhulkaagaa maa. Soomaaliya way kala tagtay, federal system ay qaadatay, nin walbana dhulkiisa saa iskale. Dhulka danta guud Xamar leh kuma yaalo, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waxaa ku yaalo dhul dan guuda ku yaalo. Cid ay maaragtay shirka lagula leeyahayna ma jirto. Haddii uu reer waqooyi uu haysto, waqooyi ka yimidna, asaa dhulkiisa danta guud qaatay, wixiise cid kula xisaabtantay ma laha. Haddii uu yahay nin ka soo jeedo Puntland ka soo jeedo, maalin dhaweeto taariikhda fiir, gadaal u laaba, inuu xasuusta oo maaragtay ka tagta lama rabo. Dhul oo dan guud ah ay gadatay Puntland, waxay ku dhisatay dekeda Garacdullahi. Okay, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan miya? Markii ayaga dhulka danta guud gadanayna waa xalaal, markii dhulka danta guud ee maaragtay Xamar la taabtana waa xaaraan miya? Caqligaas niyo kama soconayo. Meeshan waxaa la dhahay jamhuuriyadda koowaad, tan labaad, tan saddexaad. Jamhuuriyadda koowaad tii oo waxa waaye oo dimuqraadiga ahayd, tan labaadna waxay ahayd tii oo maaragtay oo kacaankay ahayd oo burburtay, naga burburtay. Jamhuuriyadda saddexaad waxaa loo dhahay xalka wuxuu noqday nin walba xaafadiisa inuu maaragtay ka taliyo, nin walba maaragtay wixiisa inuu maamusho, calanka iyo lacagta iyo ciidanka inuu naga dhexeeyo. Haddii la huri waayona intaasna nin walba xaafadiisa inuu Ilaahay u barakeeyo. Laakiin dhulkayga haysanaa, hantida danta guud aan haysanaa, tan Xamar taallaan maaragtay aan leeyahay anaa iskale, waxaan ka leeyahay Soomaaliya wada leh. Mar wax la wada leeyahay meeshaan ma jirto. Haddii wax la wada yeelanayo aan isku darsano oo aan federaalka, aan federal systemka aan ka tagno, nidaam aan suubsano oo maaragtay oo communista oo maaragtay hanti wadaaga aan suubsano, sidaan hore aan kusoo laabano, aan ku wada noolaano Soomaalinimada. Ma diideen? War cid idinkaaga fatuxun ma leh. Xaajiga waxba yaanan lagu soo ordin oo yaan la dhihin odaygan sacsaca iyo odaygan duqoobay, odaygan wixiisa hadduu ka hadlay xaqu u leeyahay. Waxa loo doorto oo matalaada oo u joogana oo dadka maaragtay kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ay u doorteenna waa inuu ku matalo baarlamaanka ku matalo. Meeshaan jilaac uma imaanin, inuu maaragtay uu sacbiyana uma imaanin. Wuxuu u imaaday in danta dadkiisa uu ka taliyo. Nin walba ninka soo dirsaday oo meesha u joogaa, laakiin cidna idinka yeeli mayso Teydana lihi, taadana kula lihi, wax la wada leeyahay male. Gobolka Banaadir waa gobol Hawiye leeyahay waaye, special Hawiye markii laga soo tagay gobol Abgaal leeyahay waaye, Abgaal markii laga soo tagayna gobol Galmaax leeyahay waaye, Galmaax markii laga soo tagayna gobol Reemataan leeyahay. Ama yeel ama diid, waxa adiga kuu yaalla waaye. Dhibaataba waxaa noogu filan kuwa canshuurta gobolka Banaadir wax ku bartay ee heeb ahaan sheegtay in maaragtay ay ku heeb yihiin qolyaha dhulkan iska leh, oo haddii gobolka Banaadir oo xaquuq helo oo aaminsan inay xaquuqda gobolka Banaadir ay miisgaraynayo waxba ku lahayn, oo Xasan Sheekhan uu ka mid yahay oo aaminsan gobolka Banaadir haddii uu xaquuq iyo representative uu yeesho inuu asiga meesha ka baxaya aaminsan, Taabidoo aaminsan inuu meeshan waxba ku lahayn oo maaragtay Galmudug uu ka tirsan yahay, kuwaasaa rabaan inay Soomaali kula gorgortamaan gobolka Banaadir. Waryaa, shalay markaa bixayso oo Galmudug aad tagtay, Mudulood kuma tegin, Abgaal kuma tegin, Waceeslanimaa ku tagtay. Waceeslaa markaa ku tagtay waxaa kusoo heshay 7 kursiyaa kusoo heshay, adoo maaragtay oo ah maaragtay qowmiyadda labaad oo Galmudug ugu dhulka weyn. Qabiilo adiga kaa yaraa waxay ku tageen waxa ay yihiin, waxayna u goyso waxa ay mudan yihiin. Adiga oo Abgaal ka cararaysa oo Mudulood ka cararaysa, waxaa rabtaa Xamar markaad dhex imaadid inaad tidhaahdo dhulkan dhul la wada leeyahay waay. Haddii wax la wada leeyahay waa run sheegaysa, markaa shalay cararaysa oo Galmudug wax ku darsanaysa, marka inta aad timaadana Muduloodnimada dadka aad maaragtay rabtaa inaad ku baado oo maaragtay oo kula joogto wax kula daarato. Hor markaa gobolkaaga tegaysa, maxaa Mudulood ugu tegi weysa? Maxaa Abgaalnimo ugu tegi weysa? Soomaaliya wax kama dhexeeya wax isku darsatay. Waxaan isku darsanana waa federal waay. Federaalka oo aan isku darsanay haddii uu meynan idiin suubi waaye oo aad ku soo ceeshteen 35-tii sano u dambeysa oo been maaragtay laidinkugu sacbutumo oo maaragtay hantida oo gobolka Banaadir laidinku naaxiyey, dadka gobolka Banaadir ka soo jeedo waxay diyaar u yihiin waxooda inay xisaabtan gelshaan. Haddaa wax ila wadaagtidna waxaan kula wadaaga, haddaa wax ila wadaagidna waxayga haysana waxaaga hayso, ha ku deeqaan. Haddii oo maaragtay aan wax wadaagaynana sidii Soomaalinimada ahayd aan wax u wadaagno. Waa ku deeqi weysmaano, war tuuladaada ha ku deeqdo, gobolkaaga ha ku deeqo, laakiin cidna kaa dhegaysa mayso. Waxaygana gadaalan gashana, waxaagana waa kula yeelana. Ninkaa madaxweynaha sheegana, haddii gobolka Banaadir uu cadow leeyahay oo cadow soo maray, waa ninka madaxweynaha sheegana, waa ninka 7 sano iyo bar talada dalka hayay ee diidan in maaragtay gobolka Banaadir dadka oo ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir in masiirkooda ay helaan diidan, misna diidan inay maaragtay dadkaas ayaga go'aankooda masiiriga gaaraan. Wuxuu ku leeyahay dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir Soomaaliday ku dhib qabaan, dadkan maaragtay hantidooda la wada cunaa, hantidooda maaragtay la wada wadaagaa, ayagana maaragtay hanti loo soo cesho male. Yaa u sheegaya oo beentaas ka dhacsiina? Markuu baahan yahayna mahadallada calaacalka oo meesha noola soo istaagaa, markuu dhargana dadku qoorta ugu istaagaa maaragtay uu leeyahay masiirkiina waxaa ka talinaya group aan u dhalno oo asiga guddi ku sheeg ah oo asiga gacantiisa kusoo suubsaday oo hal nin oo kamid ah oo kasoo jeedan gobolka Banaadir, oo wuxuu ku leeyahay masiirkiina kuwaana ka talinaya. Mashiino beenana inuu guryaha soo dhigto oo leeyahay dadka uu qoray inuu dhabar ka saaro, wuxuu leeyahay codbixinta ha lagu shubo si maaragtay aniga dib iigu soo doorataan oo madaxa idinkaaga sii garaaco. Kaasaa marka wuxuu ku leeyahay beri waa isla dhalanay, isku ehelaan nahay. Markii lasoo bursado marinaayada kuu soo gelayo maaragtay difaaci. Kaasaa maaragtay aa ka sugaya aayahaaga inuu ka taliyo. Kaasaa wuxuu ku leeyahay fiiri daraaday ahayd, fiiri Cali Maxamed Geedi waxa uu dhisayay maanta haddii uu dhaafi lahaa ay dhaafi lahaayeen nimankan soo maray iskaaga dambeeyey talada maaragtay dalka iskaaga dambeeyey, hataa waxay gara waayeen inay dhaafaan consulka oo Cali Maxamed Geedi soo dhisay, waxay gara waayeen kii Nuur Cadde soo dhisay inay dhaafaan. Maanta 18 years uu jiri lahay, wuxuu la mid noqon lahay goboladan oo ka dhisan dalka ka dhisan la mid noqon lahay, state meel taagan oo ahaa lahay lasoo doortay consulkiisa. Ayaa gacantooda ku baabi'iyeen consuladaas, ayaa baabi'iyeen wixii maaragtay oo Cali Maxamed Geedi ka tegey oo Nuur Cadde ka tegey, ayaa gacantooda ku baabaasheen. Ilaa maantana diidan inuu maaragtay gobolka Banaadir xaquuqdiisa wada dhalasha hadday wax tarayso, midka hadda meesha fadhiya ku qoos qaatay. Soomaalinimana hadday wax tarayso, Soomaalida kale ku qoos qaatay. Soomaalinimadu waxay shaqaysaa markii maaragtay adinka la rabo dhulkiina in la dhaco, inuu meel soo istaago wuxuu ku leeyahay dhul danguuda idinka raba. Waa ninka dhulka danta guud kaa raba horta, soo dan guud kaaga raba dhul dan guud maxaa noqda horta?
Dan guud waxaa noqdo isbitaal, iskool, jaamacad, laami. Laakiin dhul hoteelo iyo satareed laga tuurayo wuxuu ku leeyahay danguuda idinkaaga qaada oo lasoo gatay oo maaragtay hantidiin la rabo in lagu dhaco. War waxaan haddaadan iska qabanin dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, haddaadan kuwaan iska qaban, adinkoo taagan dhulkiinana gadanayan, adinkana idin iibsanaya. Taniyo kulantidan dambe waxaan idinkaaga tagnay anagoo isku wada duuban sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah iyo amaano rasuul.